Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Sool. Gudoomiyaha ayaa kulankan la qaatay saraakiil ka socotay hay-adaha MBA ee ka howlgasha gobolka Sool iyo sidoo kale hay-adda ICRC ka shaqeysa deegaanada gobolka Sool. Ujeedada kulankan maanta uu gudoomiyuhu la yeeshay labadan hay-adood ayaa ahaa ceelal biyoodyo looga hirgelin lahaa meelaha oomanaha ah ee gobolka, sidoo kale sidii looga qayb qaadan lahaa gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana kulankaasi markuu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir.
Si aada la socotaanba, bisha maanta 1 4-tii 2017-ka waxaana soo booqday wafdi ballaaran oo xafiiska MBA Laascaanood ay hogaaminayaan. Wafdigaasoo runtii ahaa inay u taabagalaan ama ogaadaan xaqiiqda rasmiga ee abaarta, iyagoo horeba uga howlgeli jiray, horena u ogaa. Iswaraysiga intaas uu ahaa. Waxaan isla jeexjeexnay ama isla qaadanay inay abaartu tahay mid aad iyo aad baaxad weyn, dhibteedana leh, maantana loo baahan wax la qabto, aan loo baahnayn mataqaanaa in hadal iyo kormeero iyo haddii Ilaahay kuli sirfay waana sameynaa. Runtii way naga aqbaleen. Waxaan rajayn doonaa bidmillahi kale sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga muuqdaan abaarta gobolka ka socota si wax uga qaban lahayn. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mastaxaad, thanks. Okay.
Waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday hay-adda MBA.
So yes, I am from Norwegian People's Aid, and we have today met with the regional governor, and we are very pleased to be here to get the information on the situation, and we hope and we will fight together to get assistance to address this situation. So thank you very much, Governor.
Maanta waxaanu kulan wada qaadanay gudoomiyaha gobolka Sool. Waxaanu ka wada hadalnay xaaladda abaarta. Gudoomiyuhu wuxuuna siiyey warbixin buuxda. Aad baanu kaaga mahad celinaa wakhtigaadna siisay. Sidaas waxaa yidhi sarkaalkan ka tirsan hay-adda MBA ee ka howlgasha magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waxayna gudoomiyaha gobolka Sool iyo saraakiisha hay-adahani ka socotay ay isla qaateen in si deg dega ceelal biyood looga hirgeliyo meelaha oomanaha ah iyo in laga gurmado dadkay abaaruhu saameeyeen, lana dardargeliyo howlaha shaqo ee deegaanada gobolka Sool. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.